Most tribal, then you lecture us about tribalism. Kama kuna Mkamba hapa ama Mkisii ama Mluhya ameoa Woria, beba mkono. I repeat, I really hate hypocrisy. And when you are coming from the most tribal tribe in Kenya, ambapo kwamba hawezi kubalia msichana wao aolewe na Mjaluo na Mluhya, it is a taboo to them. The worst tribalism in Kenya. Then you come and stand here and tell us that Gachagua is a tribalist. Yet you come from the most tribalist tribe in Kenya. And you tell us that you are marginalized. You want to tell us you are marginalized. Sijui you are what what. Na pesa zenu zote zile mnapewa za county mnajenga shopping mall Sisili. What are you telling us?
Ikhyaaray, waa yaabka yaabkii, Kenyaankiibaa kacay. Ninkaasi waa nin Kenyaana. Xariifkan wuxuu u taagan yahay Soomaalidu waxay 24 sac ku hayaan waa nala faquuqaa, ay dhiigaa naloo diidaa, Kenyaannimadaa nalaga xigsadaa, ay 24 sac Soomaalidu meel kasta la taagan tahay. Soomaalidu 24 sac waxay leeyihin Kenyaannimada waa nalagu qabyaaladeeyaa. Wuxuu marka dadkan Sawaaxiliga aqoonin ama aan fahmaynin, dad waayeelaa meeshana daawanayo oo hooyooyin iyo aabbayaal baana daawanaya aan fahmaynin. Wuxuu leeyahay ninkan qabi Soomaalida cid ka qabyaalad badan ma laha. Nimanka uu u khudbeynaya Kenyaanka wuxuu ku leeyahay car yacni nin Mukamba ama Kisiya ama Kikuyu ah oo hadduu jiro gabarh Soomaaliya guursaday oo qaba gacanta taag buu leeyahay. Kulligood waa intay qosleenba waxay dhaheen arrintaa ha ka yaabin, waa waxaan dhici karin bay taagan yihiin, yacni in Soomaalida gabdhahooda la guursado. Ninkan marka wuxuu taagan yahay Soomaalidu waa qabyaaladaystayaal, xataa gabdhahooda in la guursado ma ogola, Kenyaanka kale inay dhex galaan ma ogola. Yacni waxaan loo yaqaana intermarriage, in guurka la isweydaarsado oo gabdhaha Kenyaanka nima ragga Soomaalida gabdhaha Kenyaanka ay guursadaan, ragga kale Kenyaanka ee aan Soomaali Kenyaanka ahayna gabdhaha Soomaalida Soomaali Kenyaanka ay guursadaan ayuu ninkan yacni u doodaya. Waa arrin aada loola yaaban yahay. Marka yacni ninkan intaysan Soomaali Kenyaankii u jawaabin, Soomaalidii Kenya intaysan u jawaabin ama Kenyaan kale uusan u jawaabin, Soomaalidii Maraykanka ku noolayd ayaa u jawaabtay. Ilan luuqadda Ingiriishka waa la fahmayaa. Marka wiil Soomaalida Maraykanka ku nool ayaa u jawaabay oo buudka la dulmari doona, waa dhegaysanaynaa. Marka intaa markaan ka kaalayno, Soomaalida dalka Kenya qayb bay ku leeyihiin. Gobolka Waqooyi Bari, North Eastern, Soomaali baa leh. Siyaasadda waa la isdhex galay, ganacsiga waa la isdhex galay, laakiin ninkan arrinta uu sheegayo waxbaa ka jira, waa run. Weligay intaan Kenya ku noolaa qof Soomaali Kenyaana ama Soomaalida Soomaaliya Kenya degana oo gabadh Kenyaanka kale a qaba ma arag. Nin Soomaali oo gabadh Kikuyu a qaba weligay ma arag. Nin Soomaali oo gabadh Mukambaa qaba weligay ma arag. Nin Soomaali ah oo gabadh Jalwa ah ama Kalenjiina qaba weligay ma arag. Marka Soomaaliyay, ha soo taagnaanine si yacni Kenyaannimadeennu ay yacni dhab u noqoto, nimankan gabdhahooda intaan islaamino oo aan tawxiidka u qabanno, cadaabtana aan ka badbaadinno, aan guursanno. Haddii kale shakigu wuu taagnaanaya, waayo iyaguba qabiilay leeyihiin, laakiin way isguursadaan. Marka inagu inaan guursan weyno, yacni haddii la islaamiyo gabdhaha Soomaalida waxay kaga duwan yihiin male. Marka aan dhegaysana bal Soomaalida America ee ninkan u soo jawaabtay, ila dhegaysta.
Sometimes in life you see things that actually makes you wonder, makes you pause and think, how did we get here? Where is the world headed? We're basically talking about a grown man, a Kenyan man, a political leader or something like that, right? Talking about, oh, Kenyan men should have more access to Somali women. That's the conversation we're having right now. Have you ever seen someone be rejected and instead of moving on, they try to pass a law about it? That's what it feels like. That's what it's giving, you see. Somali women in Kenya usually stick to their own community. That's their choice. That's their preference. And instead of taking the L respectfully, some people are demanding some sort of a state intervention. That's what it feels like on the face of it, right? To the Kenyan woman, how do you feel after hearing this? Do you feel invisible? Truthfully, it sounds like some of the men of your own country doesn't even see you anymore based on the video We're dissecting right now. I mean, you start to wonder, is this even about attraction anymore? Or is this some kind of a low-key identity crisis mixed up with a Bantu Kenyan expansionist 2.0 agenda dressed up as preference? Because the reality is, if Somali women really wanted you, they'd be with you. Fiiri.
Marka yarkan Soomaali Amerikaanka wuxuu taagan yahay, gabdhaha Soomaaliya hadday idin rabaan way idin guursanayaan, cid idinka celin kartaa ma jirto. Marka wuxuu leeyahay, waxa ayaan darra nin siyaasi oo nin weyn in uu fagaaro la soo istaago, waxaan codsanaynaa ama dowladda aan ka dalbanaynaa inay faragelin ku samayso in yacni bulshada Soomaaliyeed ay guurka u fasaxaan Kenyaanka kale, in gabdhaha Soomaaliyeed Kenyaanka kale ay tagsadaan. Nin siyaasi inuu dowladda ka dalbado waa ayaan darruu leeyahay. Marka yacni yarkan waxaa fara badan buu ka hadlaa TikTokiisa, The Prince Bolet walba The Prince Bolet baa ku qoran. Dadka af Ingiriishka badanaa ayuu reaction ka bixiyaa ajnabiga. Marka wuxuu taagan yahay, gabdhaheennu hadday idin rabaan cid idinka celin kartaa ma jirto. Iyagu haddaysan idin rabin ma laydinku khasbayaa? Ragga Soomaaliyeedna gabdhihiina haddayn rabin ma lagu khasbayaa ayuu taagan yahay. Marka arrintu waa intaas, arrintu waa intaas. Yacni waxaa la yidhi dhurwaagu ma carbismo, Soomaalidu ma carbisanto. Tusaaleaan idiin sheega, Soomaalidu ma aha Kenyaanka iyo Afrikaanka keliya inaysan guursanin. Soomaalida Soomaaliya intay burburtay 25 sano ayaa qurbaha lagu sii qulqulaya. Ilaa hadda lama hayo rag Soomaaliyeed oo naaga caddaana guursaday. Annagu halhal dhifa kama hadlayno, halhalka xabe ee xaliye iyo ay ku dhegan yihiin jiyeeye kama hadlayno. Waxaas waxaa la dhahaa naadir af Carabiga, waa very rare. Sidaa hadda Falastiiniyiin iyo Falastiin way qaxday, Carabtu way qaxeen, Afghanistaanku, Ingiriiska iyo waxay ku nool yihiin Yurub iyo Maraykanka ku nool yihiin, Afrikaanka kale xaggay ku nool yihiin, naagaha caddaankay wada guursadeen oo yacni xisaab male, xisaab male. Laakiin bulshada Soomaaliyeed, Somali communitieska ku nool Yurub iyo Maraykanka ku nool, lama hayo rag Soomaaliyeed oo gabdho caddaana guursaday, lama hayo. Marka Soomaalidii caddaankii xataa way ku dhex milmilaayihiin meel kasta. Iska daa in dadkan kale ee Afrikaanka ee gaalada in aan guursanay iska daaye, caddaankii iyo Carabtii baan ku dhex milmila'na. Ragga Soomaalida ee waqooyiga America iyo Yurub ku nool gabdhaha caddaankaa cid u diidan male. Caddaanku ileen iyagu faquuq iyo hebel ree hebel isma guursano iyo isku qowmiyad ma nihin, 100 sano ka hor bay ka guureen. Marka cid ka hortaagan male. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee Yurub iyo Maraykanka jaamacadaha ka bogtay ka shaqaysata, hadday gabdhaha caddaanka shukaansadaan oo ay guursadeen, reeraha caddaanka ee gabdhaha dhali uma diidayaan, ee dhaqan Soomaalinimada u diidan. Ninku asagoo Yurub jooga oo Maraykan jooga wuxuu ku fikirayaa inuu dalkii hooye ka guursado, inuu Muqdisho aado, inuu Hargeysa aado, inuu Nairobi soo aado, inuu Jabuuti soo aado, inuu Garawe soo aado ayuu kaga kalsonya, oo halkaa intuu gabadh ka soo guursado aakhir gabadhaa halkaa uu ku dhaqdo ama uu dhoofiyo. Marka walaalahan Kenyaanka waxaan leenahay, arrintan aanan dadka dhex gelaynin oo haweenka kale Soomaalidu aynan guursanaynin, keligiin idinkuma hayne e adduunkao dhan baan ku haynaa haddaan Soomaalina, oo inaan dadkii dhex gallo waa nalaga kari la'ya. Oo maxaa noo diidaya? Dhaqankeenna Soomaaliga ayaanu ilaalinaynaa. Arrintaa waan ku haystaa, aad baan ugu faraxsana. Yacni waxaa la ilaalinayaa isirka Soomaalida. Gaaladu iyagu race bay dhahaan ama identity bay dhahaan. Isirka Soomaalida in la ilaaliyo aad baan ugu faraxsanahay. Muuqaalka noolay gareeya. Wasalaamu calaykum.